Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Galgal Media. Magacayga waa Faiza. Maanta waxaan rabaa inaan i tuso muuqaalkan aan wax yar sii daani doono. Muuqaalkan waa dhalinyaro wax aad daawani karin, yacni indhahada dhamaysan karin, ku sameynayaan TikTok. Videogan saa u arkayso waa dhalinyaro, gabar, wiil. Waxay sameynayaanne waa wax ay Soomaali weligeed sameyn ay sameyn lahaayeen iska dhaafay, ay afka soo mari waaye. Waa waxay waalidkooda ku arkin, waa waxay ku arkin walaalahood sameynayo. Waxay ku sameynayaan wax ma aho, yacni adi saad u aragta hadda ma kula tahay? Ani markii horeeto videoga uma malaynin dhalinyaro Soomaaliya inay waxaan sameynayso, dad kale ayaan u haystay. Bal waxaan u arkaa inay af Soomaali ku hadlayaan, inay Soomaali yihiin. Waa dhalinyartii soo waalatay. Waxay maqleen challenge, waxay maqleen trend. Waxay noqotay caanimada daraaddii inaa wax walba lagu dhex sameeyo TikTok. Videogan hadda saa u arkayso, video ka daran ayaa jira, videoyaal badan oo ka daran ayaa jira. Hadda saa u arkayso ay isku dhegdhegayaan, ay sidan foosha xum ay sameynayaan, kuwo ka daran oo wadharka tuurteen ayaa ku jiraan. Maalina waxaa arkaya wiil reaction video noocan ka sameynayo, wuxuu dhahay: "Marmarka qaar waxaan garan waayay TikTok iyo qolalka jiifka." Wuxuu dhahay: "TikTok iyo qolalka jiifka ayaan kala garan waayay." Haddaa fiiriso videogan, dhalinyartii say TVyada u daawanayeen, si wax walba looga dhigaya caadi, waxan muu sameeyey, waxan may samaysay, loogu caadi loogu sii daynaya. Hadda maxay keeneen? Bartamaha liveka TikTok inay ku sameeyaan waxaan. Daawaday, TikTok haddaa garanaynin, aad wax yar dambayso, waa app soo baxay maalimihii koronaha uu badanaya. Wax kalena mu ahayn, waa inay dadka cajiska, sababta guryihii aan isku soo xiray, inay daawadaan dadka ay ku cajisin. Shaqooyin lama sameynin, dunida dhan ayaa xirxirmatay. Waxay noqotay inay social mediaha wararka laga wada hayo ama waxyaalaha lagu sameyn lahaa, qofkii canjeerada ku karin lahaa, qofkii bariiska ku karin lahaa, qofkii dhararka camal ku gadan lahaa, qofkii ganacsi ku kala gedisan lahaa. Waxyaalo badan oo badan ayaa lagu kala faafisinaya TikToka. Laakiin dhalinyarteeni maxay u qaateen? Bini aadam dad badan way ka faa'iideen, waxyaalo badan ayay ku qabsadeen, laakiin dhalinyarteeni waxay noqotay meel ay ixtiraamkoodii iyo sharaftoodii ay ku gataan. Waa la yaab qof Soomaali ah waxaan sameynayo. Maxaa keenay inay meel public ah oo dunida qof walba uu daawanayo inay waxan camal ku sameeyaan? First koowaad, isma qabaan oo dad isqabo oo xalaal ah ma aho. Intee leegyihiina aragtaa waxay sameynaya inaad arkaysaa. Laga yaabaa markoodii hore inay xaafadaha ku daawan jireen waxan oo laga qaban jirin. Ilmaha markuu yar yahay maskaxdooda way cusuban tahay, mashiinta maskaxda, memoryga maskaxda waa cuseeb, wax weli laguma shubo. Laakiin haddaa dhahdo mar walba waxyaala fulxumo ah ayaan ku daawanaya hortooda, maskaxdii way la qabsanaysaa. Hadda haddaa videogan daawato, ma cabsanayaan. Waxaad u malaynaysaa waxay horan u sameyn jireen oo yacni ceeb aheenoo wax caadi la tahay. Laga yaabaa mararkoodii hore dad waaweyn ayaa ku daawani jireen, dad waxaan sameynayaan camal.
Oo caadi la noqotay wax ka dhexin jiray laba qof oo xalaal ah oo isqabaan oo isjecel, hawo isqabaan ah, ka dhici jirtay albaabka gadaashiisa, qolka jiifka ah, oo lagu soo sameyni jirin public. Laakiin dhalinyartan maxay sameeyeen? TikTok caadi ah la cabsanaynin ayay ku sameynayaan. Waxaan u maleeyaa caanimadii iyo views raadis inay keentay dhibkan. Dadkia waxay dhaheen, wax walba samee, wax walba waa la sameeyey, kan haddaan keeno oo dadka ka dugan oo Soomaalinimo ka dugan oo diinta Islaamka ka dugan haddaan keeno, inay yacni views intee boqolaal kun oo views intaan helo, magacayga afarta gees liiga sheekeysto oo magacayga lagu qabto, oo magacayga lagu qabto. Wax peer pressure la dhahayo oo bulshada dhan hadday samayso oo intaasoo kumanaanoo qof samayso, dadkii kale oo masaakiinta ahaa, dhalinyarta caadiska ahayd oo danahooda iska qabsan jiray ayay keenaysaa, ay keenayso dhibkan peer pressurekan iyo dhalinyartii oo waxyaalo xum arkayso ee u malaynayaan wax caadi ah oo khatar ah oo magaalnimo ah aan anagana samayno. Dadka waxaan la hadlayaa video noocan soo duwaan. Maanta laga yaabaa inaa u samaysa videogan meelaa yacni iska ciyaar ciyaar, iska dheeldheel, laakiin waxaa ogaataa sanado kadib, beri maalin soo socoto, maalin maalimaha ka mid ah, waalid ayaa noqon doontaa. Ma jeclaan lahayd gabadhaada ama wiilkaada inay arkaan muuqaalooyinkan aad ka tagtay internetka? Maxay dhahaan? Internetka wax ma iloowo, the internet never forgets. Dhalinyaray, waxyaalahan aad samaynaysiin ee iskaga tahay waxyaalaha hadda yacni famousnimo, trending challenge, yani ii keensanin dhib aanad ay noqonin waxaad aad sanado badan ku xanuunsato. Meeshan ayaan ku xirayaa videogan, meeshan ayaan ku xirayaa muuqaalkan. Waalidiinta, laga yaabaa inaad ka warhaynin ilmahaada waxay sameynayaan. Telefoomahan aad siinaysiin lama socotiin, telefoomahan aad u wada gadaysiin, asxaabtay la socdaan aad fiirinaynin. Waxyaala camalsaan ayay gadaashaada ku sameeyaan. Waa ogahay adi qof maasha Allah oo sharaf leh oo diin leh oo akhlaaq leh inaad tahay, laakiin ilmahaada ma ka war haysaa waxay sameynayaan telefoomadan aa u wada gadeen?